Doonaa Faysal Cali Waraabe iyo miitinkii maalin saddexaad mee Somaliland afraad Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe oo ka warrami doona. Weliba waxaan idiin raaciyay dib dhegeysta videoga maalin afraad ii soo duba. Waxaan idin idhi waxaa laga yaabaa hadduu u galo inay yidhaahdaan qolada diyaaradda waa xaggee, waa Hargeysa. Hargeysa markay yidhahdaan inay iska xidhaan, deetana halkaa ka qalqaaliyaan. Horta saa sheegay noqoto.
Jimco wanaagsan, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago oo aan idin maqashiiyo xanuunka ku dhacay taageerayaasha ururka Wadani.
Maxaa la yidhi?
Macnaha ee niyad jabsan oo qosol aan haynin doonaya inay iska keenkeenaan, ood arkayso nadar albakshiy, macnaha inay ilgeeriyaad leeyihiin oo ay dhinteen oo qosol aan haynin buu isleeyahay iska keen. Waa Waaxid Muse Cabdalle, hooyadiina waa Muse Ismaaciil, waa halkan uu joogaa London.
Waxaana la samaynaya.
Bal ila dhegeysta ninkaa, waa taageerayaasha huubayo hor qurmay, huubayo hor qurmay. Ila dhegeysta cigaal.
Iminkana airportka haddaan nimankaa laga qaban.
Waa huubayo hor qurmay, waa taageerayaasha odayga Cire Gurgure. Wallaahi waa Muse Cabdalla, waa ilmaadeen ruba baa leeyihi.
Waxaad ogaataa.
Hooyadiina waa Muse Cabdalla, waa Muse Ismaaciil.
Iyaduna way ididaynaysaa.
Dhegeyso, ciilka haya iyo cadhada haysa wuu istiilaya. Bal dhegeysta ninkaa.
Gobolada waqooyi jooga. Arrinkii waxaan idinka warramaya, waan idinka ilaawaya, Faysal Cali Waraabe waan idinka warrami doonaa. Faysal Cali Waraabe iyo miitinkii maalin saddexaad.
Waa mayd, waa mayd hadlaya. Dead man, dead man talking, dead man talking.
Horta kanaan idin yara dhameeyo.
Dhegeyso.
Haddaan nimankaan laga gaadhin sida dhaqsaa ugu badan la waddankaa laga qaban Gobolada waqooyi, waxaad ogaataan diyaarada iyo haway sheegayaan been iyo balaayo maalmalba soo maruuqayaan iyo warqadda maanta xitaa
Dardar weri. Doqoniinadu markay kaa badato waa nooca.
Ay lahaayeen appreciationka Soomaaliya, warqad soo qoray calaa tu waxba kama jiraan. Hargeysa lagu soo daabaco, cut and paste baa lagu sameeyey. Deetana mase waxay doonayaan kusoo Saynka maart.
Cut and paste. Dhegeyso.
Inta cut and paste ku sameeyeen ba waxay doonayaan ku qoreen.
Dhegeyso.
Kawdhe, marka waxaan u socdaa haddaan laga gaarin afxumadan dadkan afka xun leh, dagaalna waxba ka aqoonin, colaadna waxba ka aqoonin, sida dadka loo dhaqmana waxba ka aqoonin, haddaan laga gaarin waxaa lagu sameynaya daawada.
Dhegeyso.
Imika waad aragteen systemkii waxaa la yidhahda maranaya muxuu ahaa H, waxaan maranaya waa FHD, FHD baan maranaya. Qalabkaas inuu ahaa qalabkan disable laga dhigay waa qalabkii berigiisa ilaahay waddanka markuu fadhiyey lagu soo wada heshiiyey, la keenay Hargeysa, qaarna Muqdisho la geeyey. Waa waxaan maranaya ha FHD buu ahaa baan maranaya magaca, waan ilaawe. Qalabkaas disable baa laga dhigay.
Waa odayga Cira Gurgure oo wuxuu sheego waxaa ka buruqsane Ciro ilaaliya iyo ka argagixisada ah eena Saalax Idle Sacad Yunis iyo Ciraaf Qurmuna waa inta waxay yidhaahdaan.
Diyaaradaha iminka imanaya ama Ethiopian Airline ama Alcarabiya ama Fly Dubai ama waxay doonaan ha aadeen Hargeysa imanaya. Iminka Muqdisho toos ula xidhiidhaya.
Dhegeyso.
Diyaarad aan Muqdisho otra soo siinin ma imanayso. Mid kalena waa idinku daraya, war dadkan gobollada waqooyi joogow ee beenta loo sheegayo, taa iga qora. Muqdisho awood waxay u leedahay, ama dowladda federaalka Soomaaliya awood waxay u leedahay telefoonka inay naga jarto, internetka inay naga jarto, maraakiibta dekada Berbera imanaya inay naga jarto.
Dhegeyso.
Awood bay u
Waa Waaxid Muse Cabdallah iyo Ciro ilmaadeen ruba yihiin. Hooyadii waa Muse Ismaaciil, waa dhabayc dhabayc dhalay, dhabayc dhabayc dhalay. Aqoontiisa Shimbir walbaaba codkeed cida.
Nimankan hadeegan. Wallahi iminka xitaa waxa kaloo jirtay oo la wadaa Saynankan calaamadahan maaragtay.
Doqoni. Waxay neefsataa uun aqoonta ku jirta.
Loo qoriyo Somaliland iyo saynkan iyo shimbiraan iyo waxan.
Dhegeyso.
Soomaaliya waxay soo wadaa inay tiraahdo adduunyada cid kula isticmaali kartaa ma jirto. Maanta laga bilaabo gobolada waqooyi waa Soomaaliya oo dowladda federaalka ka mid yihiin.
Inuu gumeed, inuu gumeedku dhalay soo garaacin ee Dhulbahante yibir iyo uxume.
War eeg hadda.
Wasiir, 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 waa dhulkiina iyo qorfihiina jooga. Inan gumeediyo waa mid reeha garab isaga taagalo indhoolo jooga. Waryaa ina mixilow, hay soo garaacin. Waryaa sakraan, sakraan ku dhalay.
Sidaasay tanaasul ku samaynayaan. Waxay awoodeen inay yidhahdaan diyaar.
Hay soo garaacin aabbaha iyo hooyadaaba la jineeyey sakraan iyo.
Lisaanka eegayaan iyo bini'aadnimada dadkaa shicibkaa loo turaya. Nimankaasaa laisleeyahay waxba lahala ficiltaminina. War adeerow, nimankaa haddaad iska qaban jaahilka ah ee warlordka ah ee tuugada ah.
Dhegeyso. Waa ururka Wadani, waa Wadani.
Wallahi wax walba cuna qabatay baa laisku samayn karaa. Soomaaliya cid u diidi kartaa ma jirto internetka in laga xidho. Furaha 252 waa yaa iska leh? Miyaana Soomaaliya ahayn, dowladda dhexe ahayn?
Waa desperation, waa noloshii, waa moraal jabkii u dambeeyey baa lagu jiraa. Waxaa laga maroor dilaacay Faysal Cali Waraabaa madaxtooyada galay. Maroor dilaac waa Faysal Cali Waraabe. Hadhowna waxaa lagu leeyahay Garxajis baynu isku nahay. Eeg, kaarka nin quraa xoqday, kaarka nin Xirsigaab la yaaho Iyo ina Jaambiir iyo Cire Gurgura xoqday. Macnaha Faysal Garxajis maaha, madaxtooyada inuu taga maaha. Dhegeyso ninkaa Muse Cabdalle, waxay Muse Cabdalle riyo dameero wase.
Wax loogu mamaamaaheen waxaan neef moodayay neef.
Eeg, dhegeyso.
Iga timi xagga dambe aan moodayay ayaa saxaray ku noqotay.
Dhegeyso. Adaa dhegeyso.
Muuse
Bawaasiirta haysaa tii Qaaruun ka weyn, tii Qaaruun dishay ee dhulka la goysay ka weyn.
Ururaan furaya isagoo u dan lahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani inuu afar Garxajisa ku furo, uu keeno Gaboose, Daamur.
Dhegeyso.
Kuwa kalena ay ahaayeen.
Adee waa may dead man talking, dead man talking waa qof dhintay oo hadlaya, laakiin isla ilka caddee, ismaalin samee, ismaalin si aan lagaaga garan.
Gawdhe isagiibaa haddaba kala furfurmay.
Dhegeyso, dhegeyso.
Hadimaha qodi haddaad qodinna hadheero ku dhici doonta muji isagii bay ku dhacday.
Language burigiisan saa u akhriyay, waa mayd hadlaya.
Waxaa ka soo baxay kaa, waxaa ka soo baxay laa, waxaa ka soo baxay Rooda, waxaa ka soo baxay Rooda inkastay weli isaga iska tahay, waxaa ka soo baxay ninkan Arabe muxuu ahaa, Cabdilaahi Dirawan. Kulmiyaa kala jajabay, jankuu la doonayay halka labada maalmood ka isticmaalo. Waxaa neef moodayay ayaa saxray ku noqotay.
Isagu isagu nimco
Lahaa isagii ma garanaysaan?
Isagu walaalo quraxa.
Horta ninkii markuu u taagi waayo xisbigii Wadani, iminka waxay kaga dhigtay xisbigii Kaah inuu meesha ka saaro, 20%-igana u diidan yihi, wuxuu doonayaa haldhiiri.
Kaa waa kay lahaayee. Baladeeg bal nimankaasi majaanada nimankaa ku jirta, Ilaahay imaankaa ka qaaday. Kaahu eeg, bal eeg, waxay isleeyihiin kelidiin ba. Eeg, markaan idhahdo waa reer kelidood caqliile, bal ila dhegeysta. Waxa le muslim oo run sheeg, muslim oona uga qaado. Wuxuu yahay islaamayna waa maqlaya, weli la taagtaagayna waa arkaya. Kaah waa ururkii Maxamuud Xaashi, waa ururka ay yidhahdeen lama tartami karo oo annagu liisan baanu haysanaayo, toban sharcigoodii oo dhacay, tobankoodii sannadood oo dhacay ay leeyihiin maanaan dhicin. Barwaaqo waa kay yidhahdeen lama tartami karo. Haddana waxay ku leeyihiin, eeg, waxaa jirta marka shuruucdan boliiska waxaa laga sheekeynayo wax afka Talyaaniga la yidhahdo chi comanda fa legge. Chi comanda fa legge waxa weeye waa qiil bixin. Dastuurada ma ku aragteen iyo nidaamyada la samaynayo, xeer baa qeexaya, waxaa xeer baa qeexaya, waxaa xeer baa qeexaya, xeer baa qeexaya. Bilmacna kelima weye waxbaa ku dhex laaqan, waxbaa lagu dhex qarinaya. Waa berri ka maalin la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Wadani waxay inaga dhaadhicinayaan, eeg, caqliyadeennay caayayaan. Waxay ku leeyihiin iminka wuu isaga dhigayaa inuu looyar u yahay, waa nin Muse Cabdallah oo ay Ciro ay ilmaabeen ruma yihiin. Hooyada waa Muse Cabdalle oo lahjadan buu ku hadlaya Ceeri Gaaba lagaga hadlo, laakiin waa Muse Cabdalle, waa qolada Cigaal Abukare uu ka dhashay, ninkan la yidhaahdo Cali Abukare uu ka dhashay Abakar Looge. Ii soo jeeso. Wuxuu leeyahay Maxamuud Xaashi buu isaga dhigayaa inuu looyar u yahay oo uu wax la doonayo, sida maaragtay qofka bukaanka marka dhakhtaradu ay u yimaadaan reassurinka ay ugu sameeyaan, ay madaxa saliid madaxa sidaa ugu qabqabtaane, bahalaha ay sidaa u saarsaaraan, reassuring buu kusoo bahalaha oxygen ee dabadeedna sidii wax lagu qabanayo la iska dhigayo, sida la iska dhigayo, waa psychological treatment baa la yidhahda. Eeg, madaxa biyo macsaro kulul laysu marinayaa, biyana waa lagaga dambaysiinaya si aanad u dareemin, sida jiirka la yidhi intuu ku qanino ku afuufaa, uu ku qarinaya, uu ku afuufaya. Baleeg sheeka Wadani, ila dhegeysta ilmaha adeerayaal. Been weligay ma sheegin, abkeedba meli, abkeedba uma dhalan.
Hadda waa ninka hooyadii caayay.
Waa taageerayaasha Wadani oo maanta dismoralkii u dambeeyey jilaya oo Soomaali weyn u hadlaya.
Marka Faysalow, iminka laga bilaabo waxaan doonayaa, aniga cidi aamini maysa haddaan doorashadii layga rumaysan waa inaan qabanayo, inaan daacad ka ahay laga rumaysan maayo. Faysalow, waxaan doonaya waddankii inaan adigu ku daba fadhiisano, inaad adigu talisid, inaad maantada halkaa kaga dhawaaqdo doorashadii in la qabanayo, inaad dadka shicibka la hadashid, inaad muxuu ahaa diinta baa iimaan. Nin dhanoo madaxweyne sheegay diinta caaya, diintiisa waxaa ku sameeyaha buu yidhi, diinta waxaa ku sameeyaha ina Maxamuud Xaashina. Anigu doorashada waan ogolahay, yunid waane 20%-iga yaan laga yeelin, kootaha loogu xidho Axmed Ismaaciil Samatar iyo reer Boorame. Anigu saasaan doonaya, labada xisbe kalena reer Shixshaaqa ku bartabaan xisbiga Axmed.
Waa waaxid Muuse Cabdalle dameer wasaa ninka sida loo hadlaya. Aqoonta ila dhegeysta, islaama allow.
Inkaha meesha laga saaro, Faysala ka ku taagan. Markaa Faysalow, dee arrinkaasaa wadnaa samee. Faysal wuu soo dhaqaaqo, xisbiga Waday watuu la shiray, Ceriye wuu yimi iyo Xirsi. War ninkii oo isbedelay Anigu 3 sano meeshii ma tegin. Ninkii oo kax ah oo fashilmay oo qirtay inuu fashilmay oo qirtay inuu dhaqaaqi waayey ayaa ii calaacalay oo baryatamay oo garya gundaha ay qabtay.
Eeg, wejigiisana waan idin baraya, waa addoonkaa. Bal wejigiisa barta, dadka ka barta. Gaari buu albaabka dambe furay sidii odaygii malable la odhan jiray, ninkii garanaya garanaya, masaajidka jaamaca ee Hargeysa malabka ku iibin jiray, Muuse Ismaaciil ee suufiga ahaa. Eega wejigiisa, eela barta. Waa addoonkaa, waa addoonkaa.